Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya bacda Daaris Academy. Weli waxaa ku jirnaa casharadeenii Microsoft Power BI. Microsoft Power BI sababta ma u dhihin shirkadda Microsoft ee waxay soo saartay Power BI. Okay, marka waxaa rabnaa inaan isla fahanno wax loo yaqaano interfaceka program Power BI, maadaama aan soo qaadanay cashirkan cashirka ka horeeyay installationka, qaabka loogu shubto iyo qaabka downloadka loogu sameeyo, loo soo dejiyo programkaaga. Okay, marka muuqaalkan waxaan ku sharxi doonaa interfaceka. Interfaceka dhowr qayb oo kala qaadi doonaa. Qaybtan kuwaad waxaa blank oo waxaa dooran doonaa blank report dooran doonaa. Shirkadda Microsoft waxay iskala mid tahay markastoo programka soo saarayso, wuxuu leeyahay blank wax loo yaqaano blank document jiro oo Microsoft Word loo isticmaalo, blank waa jiro oo loo isticmaalo Microsoft Excel, blank presentation jiro oo loo isticmaalo Microsoft PowerPoint, blank database jiro loo isticmaalo Microsoft Access. Dhammaantood marka waxay isku mid yihiin blank. Marka waxaan dooran doonaa anaga markaa rabno blank nooca waaye, wax kale maaha, reportkaaga ama barnaamijkaaga meesha adig ka abuureysid first one inuu waxba kugu jirin, scratchka ama min bilow ilaa iyo dhammaad, macnaha inaa adi abuurinayso waxa adi aad samaynayso from start to end, inaa adi blank ba, macnaha meel banaana dooranay, wax walbana scratch ka bilaaway to end geena, bilow ilaa iyo dhammaad. Marka blank reportka wax kale ma aha. Annagana waxaa qaadan doonaa shay walbo startka ka bilaabana scratch geen doonaa, macnaha programka ciwaan kastoo programka Power BI kamid ah scratch ka bilaawi doonaa, zero to hero geen doonaa, macnaha bilow ilaa iyo dhammaad. Intaas saas isla fahmay. Marka waxaa dooran doonaa blank waa doonana, template ma laha programka. Okay, marka intaan start garan, wajahadan hore ma muuqanayso. Wajahadan hore waxaa u kala qaadaynaa dhowr qayb. Qaybtan sare waxaa lagu magacaabaa title bar. Title bar waa meesha ciwaanka hoos ka muuqanaya programkaaga. Halkan untitled waa, hadda wax title ma laha, laakiin programka isticmaalaysa magaciisa mar walbo meeshan wuu kusoo muuqan karaa, mar kastoo kusoo muuqanaa. Hadda Power BI Desktop waa isticmaalaynaa, laakiin untitled, wax ciwaan ee muuqato. Halkan waxa waaye save waaye. Halkan waxaa dadweyne iyadoo hadda wax oo programka waa ku sameyna malaha, laakiin undo iyo redo waaye, macnaha Control Z iyo Control Y waaye. Markuu qalad kaa dhaco, marka undo waa dheh, marka qalad kaa dhaca dib inuu noqoto aragtin, waxaa dhihi doontaa redo. Marka labadan program oo labadan falaad intii inta u kala jeedo, labadaas option undo iyo redo lagu kala magacaabo. Halkaana save waa, halkaana waxa waa title barka, meesha ciwaanka ugu muuqanay, laakiin dhammaantood waxaa laisku dhahaa title bar. Halkan waxa waaye searching waa marka programka wax kamid inaa inta qorta aragtid ama raadinaysid file kamid ah hore u save garaysay, inta ka raadaysataa, searching waa. Inta keen sign in waaye. Outlook marka programka ina ku xirta aragtid, halkaana ugu xiray. Intana keen waxa waaye minimize waaye. Calaamadan markaad ina programka hoos u dejisid, minimize ay kusinay. Halkan waxa waaye maximize ay noqotaa mararka qaar, mararka qaarna waxay noqotaa restore. Waana la weyni karaa, waana laga yaray karaa, oo isla qaabkaas loo isticmaalaa. Halkan close waaye oo programka la close gareeya. Qaybtan kore marka sidaasaan loogu magacaabaa title bar. Okay, qaybtan dhexna keen. Marka qaybtan dhexe waa waaye waxaa loo yaqaanaa ribbons tabs. Tabska waxaa ugu horeeya file, ugu horeeya file tab. Hadaa click ku siiyo, waxaa kuusoo muuqanaya optionskan hoos maado, tusaale ahaan save, save as, get data, import, export, sign in option and about, wax ku saabsan macnaha settingka. Marka open camal hadaa rabtid inaad isticmaashid program hore kugu u save garaysatay, inaad dib usoo istaajinaysa deer, open aa isticmaalay. Okay, marka waxaad dhihi karnaa tag. Markaa dhahay isla falaartan ku dhufanaa. Marka fileka isna intaas uu ka kooban yahay. Homekan keen, home tabka isna intaan option uu ka kooban yahay: clipboard, wax loo yaqaan data, query iyo insert iyo wax lamid ah. Marka intaan programkan mid kastana option walba, marka tab walba wuxuu leeyahay groups. Group waxaa loola jeedaa halaan isku xiran group, halaan isku xiran group, halaan isku xiran group, halaan isku xiran group. Groupiska hal hala u sharxi doonaa, mid walbo wuxuu qabto group walba arki doonaa, maadaama programka basicgiisa ilaa advancedkiisa inaa barna. Marka hore sida Excel data analysis camal basic ugu bilaabna ilaa advancedka ugu. Marka ugu dambeysa waxaan ku dhisi doonaa project. Projectkaasna qaabka u ekaan oo arki doonaa. Qof walbana waxaa loo diri doonaa assignment project kamid ah, isna uu soo samayn doonaa. Okay, halkan markaa joogno insert lagu magacaabaa. Insert isna groups oo leeyahay, group walbana wuxuu ka kooban yahay qayb. Halkan waxaa waa AI visualization waa, halkan visualization waa, halkan pages waa, halkan Power Platform waa, halkan elements waa. Marka mid walbana group uu leeyahay. Halkan marka modelinka isna waxaa relationship iyo waxaa lamida ku jiro, calculationkii Waxyaalaha lagu qaabka ugu shaqeyn lahayd xisaabaadkaaga. Halkan view markaa joogno, isna wuxuu leeyahay waxa loo yaqaano themes iyo groups kaloo kala duwan uu leeyahay, power show panel uu leeyahay. Halkan optimize isna wuxuu leeyahay query, report iyo review iyo apply. Marka waa arki doonaa mid walba qaabka u shaqeeyo. Kan waxa help. Help waxaa marka wax in lagaa caawiyo arta programka qaabka kaa caawin lahaa. Marka isna waa arki doonaa. Okay, marka waxaan rabnaa intaas markaa kasoo gudubno, qaybtan kor waa sharaxnay. Waxaan rabnaa inaan sharaxno isku qaybtan hoose. Qaybtan hoose waxaa sharxaynaa right-kan u fiirso. Right navigationkan waxa waaye left navigationkan lilahay side barka dhankan midigta beerta soo qabanaya. Kan u horeeya report view waaye oo qaabka usoo muuqanayo interfacekaaga report view. Marka reportkaaga inaa aragtid halkan ayay jirtaa oo kan marka ku dhufto inta ku keeni doonaa report view waaye, qaabka uu dashboardkaaga u muuqdo ama visualizationkaaga, graphkeeda, chartiyadaada u muuqdaan inta ka arki kartaa. Okay, intana keen table view waaye. Markaad data kusoo shubtid xogtaada meesha kusoo muuqanayso waaye. Halkan waxaa waaye model view oo loo yaqaano marka Excel la joogo data model loo yaqaanaa. Data model marka Excel la joogo loo yaqaanaa, laakiin marka la joogo Power BI waxaa la joogo loo yaqaanaa model view, oo markaa aragtid marka xogtaada ay ka kooban tahay table badan, tabladaas inaad relation u samaysa aragtid, qaabkaas waa ugu samaysataa. Waxaa isticmaali karnaa model view isticmaalnaa oo marka Excel loo joogana loo yaqaano data view. Labadan ma isticmaalayno, DAX iyo query view ma isticmaalayno, laakiin waa arki doonaa qaabka u shaqeeyaan. Okay, report view nagu celi. Report view marka ka noqon dhankan kale keen right side-ka oo visualization, right side navigation kasoo muuqanaa. Halkan filter ku jiro, halkan waxaa ku jirta data. Saddexdaan sharxi doonaa. Kan waa xogtaa markaa inaad filter gelisa aragtid, halkaan kusoo jiiday, drop and drag, drop and drag ku sameynaya, intaa keensanay qaybtan filterka waa. Halkan waxa waa visualization cue, meesha ugu muhiimsan waaye marka la isticmaalayo Power BI oo xogtaada qaabka usoo muuqanayso. Meesha go'aan leedahay halkan waaye oo chart aragtaa dooran kartaa, oo panel chart iyo bar chart iyo pie chart iyo chartiyada noocyada badan oo kala duwan halkaan kugu jirnaa. Panel chart waa kana, pie chart waa kana, donut chart waa kana, u fiirso, stacked column chart waa kana. Isna waxaan dhan waa arki doonaa, filterkiya ku jiro, tablekiya ku jiro, waxyaalo badan oo kale. Halkan visualization waa, halkan visualization waa meesha datada qaabka usoo muuqan lahayd kaga soo muuqanaysa. Halkan waxa waaye format your report, waa pagekaaga qaabka usoo muuqan waa pagekaaga. Waxaa bedel kartaa informationkiisa, canvas settingka. Canvaska waxaa loo yaqaanaa qaybtan loo yaqaanaa background canvaska oo hadda white waaye, waa bedel kartaa oo colorkaa ka tirisataa oo fujinaya waa kaliya background. Marka hadhow qaabkan blue noqon doonaa canvaskaga, laakiin hadda waxaa ka dhiganaa weynsiisa wax weyn qaabkaas. Marka inta marka halkan marka image inaad kusoo darta aragtid backgroundkaaga qaabkaas ugu daray. Marka qaybtan canvas waa programka oo waxa waaye visualizationka waa marka lagu soo bandhigayo chartska iyo waxyaalo kala duwan, laakiin marka qaar fontska iyo formatka meesha laga saxayo isla halkaan noqon doontaa. Halkan waxaa kusoo biiri doona waxa loo yaqaano format. Formatka waa arki doona qaabka u shaqeeyo. Halkan waxa waaye add data visualization ama visual waaye, soo dar chart ama xog qaab oo soo muuqanayo datada. Waa arki doona qaabka u shaqeeyo. Intan waxaa soo gal kara marka qaar formatka soo gal kara farta meesha laga qurxin. Halkan aan aragtay, halkan waxaa get data. Datada markaa rabtid inaad programkaaga data kusoo dirtid, halkaana isticmaali doontaa oo file markaa rabtid inaad kusoo filekaas ha ahaado, Excel ha ahaado, CSV ha ahaado, wax kale ha ahaado, Oracle ha ahaado, database ha ahaado, tusaale ahaan Microsoft Access ha ahaado, SQL ha ahaado. Marka programkaaga marka inaad data kusoo dirtay aragtid, datadaas intaa manage gareysid ama aad visualization report oo ku samaysid, meesha datada fileka kusoo qaaday halkaan ku dhufan doontaa. Marka haddaa xirayno isla falaartaas ku dhufan doonaa. Marka falaartaana collapse waaye oo marna waa kala qaadma, marna waa isgala. Marka qaabkaas waa marka sidebarka navigationka saddexdan waa filterka, data visualizationka iyo datada waaye. Okay, qaybtan hoose waxaa loo yaqaanaa status bar loo yaqaanaa. Programka qaybtan hoose waxaa loo yaqaanaa status bar. Status barka waxa ugu horeeya zoom in iyo zoom out waaye, oo zoom waa kusoo dari kartaa oo zoom waa kusoo daraysa qaabkan muuqaan u fiirso. Hadda waxaa zoom kusoo darnay canvaskeena, qaabka u muuqdo waa tahay. Haddaa rabto canvaska inaad yareysid, Isla intaa ka yareynayo oo zoom minus dhigi kartaa weynaha oo ilaa iyo 60 keensanay marka, ama ilaa iyo 60 keensi qaabkaas oo ilaa iyo 60. Okay, intana kee marka halkan zoom in, zoom out. Halkan waa waaye sida Excel camal, wuxuu leeyahay isna page uu leeyahay, laakiin Excel wuxuu leeyahay sheet waxaa loo yaqaan. Halkan page one joogaa, page two haddaa rabo pluskan ku dhufanaa. Haddaa rabo inaan magac u bixiyo, halkan double click inaan ku siiyo tir karaa magaca. Markaa qor karaa data markaa qoro magaca inaad ka tiraa. Haddaa rabo mar kale inaad doorto, right click dul dhihi karaa, name aa dhihi karaa. Mar kale isla kan duplicate waa ka samayn karaa. Meel banaan click ku sii, right click ku dul leh, duplicate aa dhihi kartaa oo mid kale kuu sameynaa. Office duplicate data kuu sameeyo, isla kan oo mid kale ka qaaday. Markaa rabtid inaad iska close garaysid ama iska delete-id, falaartaas X-ka seriiska ku dhufan kartaa, delete page kusoo muuqanayo, ama waxaa dhihi yes, delete iska dhama, ama waxaa dhihi kartaa right click inaad ku dul leedahay, waxaa dhihi kartaa delete iyo dheh, delete yes ka dhama. Qaybkan marka waxa waaye qaybta workbook area ama worksheet area, waa area ku shaqeynaysa, ama work area waa area aad ku shaqeynaysa. Marka Excel marka la joogo, halkan wuxuu leeyahay sheets, laakiin wuxuu kala bedelan kan page uu leeyahay, kaasna sheets qoran, wax kale ma aha. Marka mid walbo shaqada ku qabanaysa mid kale uu ka duwan yahay, faham. Kan markaa ku dhufto, kan iyo kan isku shaqo ma noqonayaan. Kan xogta ku jirto iyo kan xogta ku jirto isku mid ma noqonayaan. Marka qaabkan u shaqeeyaa interfaceka. Waxaa noo haray qaybtan hoose noo hartay. Qaybtan hoose wax kale ma aha, waxa waaye reportka. Marka layout view waa qaabka usoo muuqan lahaa. Halkan markaa mobile ahaan inaad usoo muujisay aragtid, clear ku siinay datada ama backgroundkaaga waa isku bedel visualization, hab mobile camal isku bedel sida inta kaaga muuqato. Okay, kan waa iska xir kartaa, qaabkan uu noqon. Kan waa iska xir kartaa, mobile ahaan usoo muuqana marka graafkaaga iyo chartka. Halkan marka desktop layout view waa qaab desktop ahaan badanaa, laakiin waxaa la isticmaalaa maadaama computer xogta lagu diyaarinayo, desktop view la isticmaalaa. Marka qof walba waxaa rajeynaa interfaceka inuu fahmay. Next lesson si jeesa loo soo geliya arki doonaa ishii datada, chartska, qaabab laiskugu xir dhammaantood arki karnaa oo arki doonaa. Laakiin hadda waxaa ku keenaynaa interfaceka programka. Qof walbana waxaa rajeynaa in interfaceka fahmay. Haddii marka ugu horeysaana soo booqato oo yahay channelka YouTube-keena, waxaan ka codsanayaa inaad subscribe noo saarto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.